أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Weli waxaan ku dhex jirnaa kitaabkii tawxiidka. Baabu qowli illaahi tacaala, baabu qowli illaahi tacaala: inaka laa tahdii man axbabta walaakina Allaha yahdii man yashaa. Waxaan qaadanaynaa baabka lagu magacaaba inaka laa tahdi, innaka adiga rasuulkii Ilaahayow, laa tahdii ma hanuunin kartid, man axbabta qofka aad jeceshahay, qofka aad jeclaata ama aad jeceshahay. Rasuulkii Ilaahayow, kii hanuunin kara adiga markaa ma tihid. Innaka adiga laa tahdii ma hanuunin kartid man axbabta qofkaad jeceshahay, walaakiinse Allahu Ilaahay baa yahdii hanuuniya man yashaau qofka uu doono. Wa huwa Ilaahayna aclamu waayo midka ku cilmi badan bilmuhtadiina kuwa markaa hanuunsan. Ilaahay kuwa hanuunsan asagaa u cilmi badan subxaanahu wa tacaala. Aayadda ayuu baab u yahay. Iyo wa fi saxiixi, saxiixa waxaa ku sugnaa can ibni Almusayibi, Ibnulmusayib ninka lagu magacaabo, can abiihi, aabbihii wuxuu ka wariyey, qaala inuu yidhi: lamaa goortii xadarad ay ku soo xaadirtay Abaa Taalibin, Abaa Taalib magacaaba, alwafaatu gerida. Abaa Taalib waa taqaaniino, waa ninkii nebi ahaa, waa ninkii garab isagay, waa ninkii gaalada aad iyo aad ay uga baqi jireen sababtiisa. Ninkaasaa geeri ku soo xaadirtay. Waxaa meesha yaalla fiiriya: lamaa xadarat Abaa Taalibin alwafaatu jaa'ahu rasuulu ullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay ayaa u yimid sala allahu calayhi wasalam. Wa cindahu waxaa agtiisa ahaaday Abaa Taalibna Cabdullaahi bnu Ubay, Cabdullaahi bnu Abi Umaya iyo wa Abuujahlin, Abuujahl ninka lagu magacaabo iyo Cabdullaahi ibnu Abi Umaya. Abi Taalib bay ag taagnaayeen, agtiisay ahaayeen. Faqaala wuxuu ku yidhi lahu asaga, nebiga ayaa Abaa Taalib wuxuu ku yidhi: yaa cammi, adeer, adeerow, qul laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah dheh, laa ilaaha ila Allah dheh adeer. Kelimatan waa kelimad oo uxaaju laka aan kaaga xujaytamo bihaa ayada cinda Allaahi Ilaahay agtiisa, kelimad xujo ii noqota oo aan bal Ilaahay agtiisa dhaho adeerkay markuu dhimanayay laa ilaaha ila Allah ayuu dhahay, xujo ii noqota Ilaahay agtiisa, adeerow ii dheh. Faqaalaa labadii nin waxay dhaheen lahu Abi Taalib waxay u dhaheen: atargabu ma ka iilanaysaa, ma nacaysaa can millati Cabdilmutalib, Cabdilmutalib diintiisa? Ma Cabdilmutalib milladiisa iyo diintiisaad maanta ka aanafoonaysaa Abaa Taalibow? Ma haddaad leedahay laa ilaaha ila Allah? Ha dhihin, milladii awoowayaasha ku taagnow. Fa acaada wuu ku celiyey kelimadii calayhi Abi Taalib korkiisa annabiyu nebiga sala allahu calayhi wasalam. Fa acaada ayaguna way ku celiyeen, ayagiina waa ku celiyeenoo waxay dhaheen: atargabu can millati Cabdilmutalib? Fa kaana aakhiru maa qaal, wixii ugu dambeeyey ee uu yidhina waxay noqotay huwa calaa millati Cabdilmutalib, asagu wuxuu ku taagan yahay diintii Cabdilmutalib. Huwa meesha uu ka leeyahay waa ana.
Ana calaa millati Cabdilmutalib. Sidaa darteed ana marka aad dhahdo, waxaa laga yaabaa in adiga ay kugu soo noqoto, adi camal ay noqoto, asagoo diidaya ee raawiga inuu ana calaa millati Cabdilmutalib uu yidhaahdo, ayuu yidhi huwa calaa millati Cabdilmutalib. Wa abaa, waa uu diiday ninka lagu magacaabo Abaa Taalib an yaquula inuu yidhaahdo laa ilaaha ila Allah, kelimadii tawxiidka inuu ku hadlo ee uu ku dhawaaqana waa uu diiday. Faqaala anabiyu, nebigu nebi naxariis badan buu ahaa, nebi Ilaahay raxmad u dooray buu ahaa, nebi caalamka oo dhan naxariis u ah ayuu ahaa. Dadku inay hanuunaan jannana ay galaan buu ku dadaali jiray. Rasuulku intaa kadib wuxuu dhahay la astakfiranna laka, adeerow waa kuu dembi dhaaf weydiin doonaa, maa lam unha canka, haddaan laga kaa reebin, hadduusan Ilaahay iga celinin ee uusan idhihin faraha kala bax ee adeerka, uusan Ilaahay iga reebin, waa kuu dembi dhaaf weydiin doonaa. Fa anzala Allahu caza wajal, Ilaahayaa wuxuu soo dejiyey maa kaana lilnabiy, nebi uma ahaanin iyo waaladiina kuwii aamanuu rumeeyeyba an yastakfiruu lilmushrikiin, mushrikiinta inay istikfaar Ilaahay u weydiiyaan, walow kaanuu haba ahaadaana dadkaa dhintay ee mushrikiinta noqdee la raba in istikfaarta loo weydiiyo ulii qurbaa, kuwa qaraabo u saaxiib ah, kuwa dhowaasho u saaxiib ah, min bacdi maa tabayana lahum, markii ay u caddaatay ayagu kadib, annahum ayagu asxaabuuljaxiim, jaxiim asxaabteeda inay yihiin, inay reer jaxiimaad noqdeen oo tawxiid la'aan ay dhinteen oo laa ilaaha ila Allah ay diideen kadib markay u caddaato inay istikfaar u weydiiyaan uma bannaana nebi iyo in mu'miniin ahba qof mushrik ah, xataa hadday qaraaba yihiin ama adeer ama aabbe ama walaal iyo wixii markaa la mid ahba. Wa anzala Allahu, Ilaahayna wuxuu ku soo dejiyey fii Abi Taalibin, Abi Taalib arrintiisa iyo sha'nigiisana wuxuu ku soo dejiyey innaka laa tahdii man axbabta, adigu ma hanuunin kartid qofka aad jeceshahay, walaakina Allaha yahdii man yashaa, laakiin Ilaahay asagaa hanuuniyo qof allaala qofka uu doono subxaanahu wa tacaala. Adiga ma hanuunin kartid Nebi Muxamedow. Hanuunigan iyo hanuunkan la sheegayo waxaa loola jeedaa waa qofka inuu hanuun ka raaco, waa inuu qofku asagu xaq ka qaato. Laakiin rasuulka aayad kale ayaa lagu yidhi wa innaka latahdii ilaa siraatin mustaqiim, adiga waxaad ku hanuuninaysaa dadka jidka mustaqiimka ah, dariiqa toosan ayaa dadka tustaa ood ku hanuunisaa, waddada xaqa iyo wanaagaad ummadda ugu dabaashaa. Waxaa loola jeedaa hanuunkaasna waa hanuunka dalaalada ah, waa midka tusitaanka ah, waa midka Ilaahay subxaanahu wa tacaala jidkiisa iyo khayrka iyo wanaagga ummadda la tusiyo, taasaa markaa loola jeedaa. Laakiin hanuunka itibaaca ah iyo qofku inuu qalbigiisa galo iyo qofku inuu raaco khayrka iyo wanaagga, Ilaahayaa iskale subxaanahu wa tacaala. Qof kasta waa wacdiyaa, xaqa wuu sheegaa, dadka waa loo sheegaa. Hanuunkaa waa hanuunkii dalaalada iyo midka tusitaanka. Amaa hanuunka kale la tilmaamayo ee Ilaahay loo nisbaynayo ee la leeyahay rasuulkii Ilaahayow ma hanuunin kartid dadka aad jeceshahay, laakiin Ilaahay baa hanuuniye qofkuu doono, kaasaa markaa laga wadaa. Xadiidku wuxuu aad iyo aad u cabsi gelinayaa dadka oo mar kasta laga rabo inay Ilaahay aad uga baryaan subxaanahu wa tacaala inuu xaqii wanaagga waafajiyo. Waad u jeeddaa ninka noocaana waa ninkii nebiga adeerkii ahaa. Kaaga sii dara waa qofkii gacan istaagay, garab istaagay, gacan siiyey, diintan ay uga baqi jireen kufaarta oo dhan asaga sababtiisa. Waa diiday inuu laa ilaaha ila Allah dhaho, waa uu diiday inuu laa ilaaha ila Allah iyo kelimadaa xaqa uu qaato ee u raaco. Waad u jeeddaa saxiix wuxuu ka mid noqday dadka naarta xaggeeda aadaya.
Wuxuu ka mid noqday dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ugu talagalay inay cadaabka arooraanay galaan. Sababtu wax kale ma aha, waa diiditaanka laa ilaaha ila Allah uu diiday. Adeer wiil uu u yahay yaa nebi ah, waxba uma qabanin, waxna uma tarin, waxna uma anfacin. Saa darteed tilka umma waa ummad tagtay, waxay kasbatay leeyihiin buu yidhi Allah, idinkuna waxaad kasbataan ayaad leedihiin, laydinka su'aali maayo wixii markaa ay camalfalayeen. Baabu maa jaa'a, wixii ku yimid baabkeedii waaye anna sababa kufri bani aadam, sababta ay bani aadamka kufrigoodu ku yimaaday u kufriyaan, iyo wa tarkihim, ka tegitaankooda, diinahum, diinkooda ay ka tagaan, inuu yahay huwa alguluw fi alsaalixiin, ku xadgudubka lagu xadgudbo dadka saalixiinta ah, dadka wanwanaagsan ee ahlu saalixiinta ee ahlu cibaadadaee awliyaalka ah. Waa marka inta xadkii Alla uu dhigay laga tallaabiyo oo tallaabo ka dheer la geeyo oo darajo ayagu aysan lahayn la geeyo, taa ayaa keeni karta bini aadamka kufrigooda iyo inay ka tagaan diinkooda. Wax walba xaq baa la siiyey. Ilaahay darajo gooni ah oo asaga mutaystay oo uuna baray inaan ku caabudno ayuu leeyahay. Nebi Moxamed sharaf gooni ah, darajo sarrayse ayuu leeyahay Ilaahay siiyey oo aan la dhaafsiin karin, oo darajo ilaahnimo aan la gaarsiin karin. Awliyada darajay leeyihiin, qiimo Alla u yeelay leeyihiin, taasoo loogu talagalay in inteeda aan looga badinin laguna xadgudbin. Qof walba Ilaahay sharaf gooniye ayuu u yeelay, laakiin buunbuunin ka badbadin ayaa dadkii gobolka mid ahna ambiyadu waxay ku gaarsiiyaan darajo ilaahnimo, awliyadu waxay ku gaarsiiyaan darajo ilaahnimo ama mid nebinimo. Xaaladahaasoo dhan ayaa markaa mamnuuc ah oo markaa la diidayaa. Iyo wa qowli illaahi tacaala, Ilaahay qowlkiisii sarreeyey, ama wa qowli illaahi casa wajal uu yidhi: yaa ahla alkitaabi, war hoy kitaabka ehelkiisiiyow, laa tagluu, ha ku xadgudbina, fii diinikum, diinkiina. War diinkiina xadgudubka ka joojiya. Walaa taquuluu, hana odhanina, cala Allaahi, Alla dushiisa, ila alxaqa, xaq mooye wax kale ha ku dhihina. Ilaahay waa keligii, Ilaahay waa Allaha la caabudo. Ilaahay inuusan shirki lahayn ku dhawaaqa, inuu keligii yahay ku hadla, oo walaa taquuluu cala Allaahi, Alla dushiisa ha kula hadlina, ila alxaqa, xaq mooyaane. Waayo inama almasiixu, Masiix wax kale maahee, Masiixii Ciise bnu Maryama, Maryama cunugeedii ahaa, wax kale ma ahee waa rasuuluullaahi, rasuulkii Ilaahay. Wa kelimatuhu, waa kelimadiisii, alqaaha, uu ku tuuray, ilaa Maryama, Maryama xaggeeda, wa ruuxun, waa ruux oo minhu, xaggiisa ka ahaaday subxaana wa tacaala. Ruux xaggiisa ka ah waaye. Sidaa darteed ha xadgudbina, Ciise ha ku xadgudbina. Waxay gaareen heer ay dhahaan Ciise asaga naftigiisaa ilaah ah. Ina Allaha huwa almasiix ibnu Maryam, Allaha la sheegaya waa Masiix ibnu Maryama ah. Waxay dhaheen Ilaahay waa thaalithu thalaatha, saddex kii saddexeeyo, Ciise waa Allah bay leeyihiin. War xaaladaa joojiya reer Bani Israa'iil, ree ahlu kitaabow. War waxa aad ku socotaan dhaafoo, xadka ha ka tallaabinina, ha gaarsiinina heer aysan gaarsiisnayn ambiyaalka. Taa sharaftooda wax u dhimi mayso. Sidaa darteed ayuu Ilaah yidhi: yaa ahla alkitaabi laa tagluu, kitaabka ehelkiisiiyow ha xadgudbina, fii diinikum, diinkiina ha ku xadgudbina, oo walaa taquuluu cala Allaahi, Alla dushiisana ha ku dhihina, ila alxaqa, xaq mooyaane. Inama almasiixu, Masiix Ciise bnu Maryama, Maryama canugeeda ahaa, waa rasuuluullaahi, rasuulkii Ilaaheeye. Wa kelimatuhu, kelimadiisii waaye, alqaaha ilaa Maryama uu ku tuuray, wa ruuxun minhu, waa ruux xaggiisa markaa ka ahaaday. Xaaladdaa ogaada oo saa wax u tilmaama. Ha xadgudbino, xadgudubka ka joojiya. Heer ilaahnimo ma gaarsiisnoo ha ku xadgudbina. Wa fi saxiix, Saxiixa waxaa ku sugnaa oo kale can ibni Cabbaasin, Cabdullaahi bni Cabbaas asagoo fasiraya fii qowli illaahi tacaala, Ilaahay qowlkiisa sarreeya, wa qaaluu laa tadarunna aalihatakum walaa tadarunna waddan walaa suwaacan walaa yaguuha wayacuuqa wanasraa. Qaala wuxuu yidhi haadihi asmaa'u rijaal, haadihi kuwani asmaa'u rijaalin, waa rag magacyaalkooda saalixiina oo suusuubanoo min qowmi Nuuxin, Nuux qoomkiisa ka mid ah. Nebi Nuux qoomkiisay ka mid ahaayeen. Markay dardaarmayeen maxay dhaheen? Wa qaaluu laa tadarunna, ha ka tegina, aalihatakum, ilaahyaalkiina, walaa tadarunna, ha ka tegina, waddan, sanabka waddi la yidhaahdo ayagu ilaah bay ula jeedaan, walaa suwaacan, suwaac ha ka tegina, walaa yaguutha, yaquuth ha ka tegina, wa yacuuqana ha ka tegina, wa nasran. Isu dardaarmayaan, sanabkaana ha ka tegina. Intaasoo dhan Cabdullaahi bni Cabbaas wuxuu ku fasiray haadihi asmaa'u rijaalin, rag magacyaalkooda waaye saalixiina oo fiicfiicnaayo, cibaado badnaa, awliyaal ahaa, Rabbi caabudi jiray, oo min qowmi Nuuxin, Nuux qoomkiisii ka mid ahaa. Nebi Nuux qoomkiisa ayay markaa ka mid ahaayeen intoodaba. Halakuu, way dhinteen marka. Raggaa saalixiintee wan wanaagsanaa ayaa halaagsamay oo macnaha way dhinteen. Owxa shaytaanu, shaytaan baa wuxuu u soo waxyooday ilaa qowmihim, qoomkooda, an insibuu, taaga, ilaa majaalisihim, meelahaad fadhisaan, majaalistiina ku sura, allatii kaanuu yajlisuuna fiiha, ilaa majaalisihim, majaalistooda, allatii taasoo kaanuu yajlisuuna fiiha, ay fadhiisan jireen, ansaaban, sanamay ayagoo ah, suritaan iyo wax la suray iyo taalooyin ahaan intaad ka samaysaan meelaha aad fafadhisataan ku samaysta, wasammuuhaa, kuna magacaaba, biasmaa'ihim, magacyaalkooda, magacyaalkoodana ku sameeya. Walam tucbad, lama caabudin, ilan asnaam iyo taalooyin inay yihiin dadka way garanayeen. Xataa idaa halaka, ilaa ay baaba'een, ulaa'ika kuwa, wanusiya alcilmu, cilmigiina la ilowsiiyo, la hilmaamay, cubidat, markaasaa la caabuday. Saasay ku timid marka, saasay markaa ku yimaadeen in dadkaa la caabudo. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay, walaalayaal, in aad loo dadaalo. Nimankaas saalixiintii awliyaalka ah waxaa loo safri jiray meelo dhaadheer, gawaari waa loo kiraysan jiray. Saasoo kale ayaguna qowmu Nuux dadkoodii fiicfiicnaa markay dhinteen oo ay markasta qubuurahu ay tegayaan oo meelaha ay wax ugu soo ictikaafayaan ay ku raashin cunayaan, shaydaan baa u soo waxyooday. Maxaad isku dhibaysaan buu yidhi. Sanad kasta qaata oo baabuuro qaata oo inta kiraysta oo safar gala. War sawiradooda intaad samaysaan taala ahaan magaalada aad deggan tihiin iyo meelaha aad fadhisaan maad ku sursurataan ood soo dhowaysataan oo magacyaalkooda aad ku magacaawdaan. Sidii bay yeeleen. Ayagu way ogyihiin inay asnaamyo yihiin ee ayagu sameeyeen. Jiilkii baa tegey, jiilkii kalaa tegey, kuwo kaloo diin iyo waxoodiiba ay u maleeyeen inuu shaydaanku intuu u yimid uu yidhi aabbayaalkiin waxay meesha u kaysteen ma taqaaniin, way caabudi jireen, caabuda. Markaasaa la caabuday. Halakuu awxa shaytaan, shaydaan baa u waxyooday ilaa qowmihim an insibuu, inay suraan, ilaa majaalisihim, surta buu yidhi meelaha aad fadhisaan, allatii kaanuu yajlisuuna fiiha, oo ay fadhiisan jireen meelaha fadhigooda ay fadhiyaan, ansaaban, sanabyo inay markaa surtaan iyo tasaawiir noocaasoo kale ah. Wasammuuhaa, kuna magacaabaan, biasmaa'ihim, mase magacyaalkooda. Fa facaluu, way sameeyeen oo xaaladaaday dadkii sameeyeen. Walam tucbad, may caabudin, laakiin way ogyihiin ayaga inay sameeyeen. Taalooyinkii magaalada la saarsaari jiray annagu waanu ogeen inay sanamyo yihiin, waxaa dhici kartay inaanan caabudin, laakiin Rabbi hadduusan naga soo gaari lahayn, jiilba jiilba ka dambaysa laysugu dhiidhiibayo, aqin in la caabudaa dhici kartay. In la caabudo intaa ka bacdi ayaa la caabuday. Xataa idaa halaka ulaa'ika, kuwa markay baaba'eenay dhinteenay halaagsameen, wa nusiya alcilm, cilmigiina la iloobay, cubidat, markaasay cibaadadii timid.
Cibaadadu markaasay timid. Alam achad ilaykum yaa banii aadam anlaa tacbudu shaytaan, waatuu ilah yidhi subxaana wa tacaala. Miyaanan idinla ballamin, miyaanan idin dhihin reer Aadamow ha caabudina shaytaan, waayo shaytaanku cadow ayuu idin yahay, cadaabanimadiisu ay markaa caddahay, cadaabanimadiisu ay markaa caddahay ayuu idin yahay, sow laydinma dhihin. Wa qaala Ibnu Alqayim wuxuu yidhi: qaala hayru waaxidin, mid wax ka badan oo min asalafi ka mid ah, lammaa maatuu, markii ay dhinteen, cakafuu, way dul fadhiisteenoo waxay ku ictikaafeen calaa qubuurihim, qubuurtooda. Humma sawaruu, way suuradeeyeen oo waxay ku masawireen tamaahiilahum, masawiradoodii, mithaalyaalkooda. Humma ka bacdi taala calayhim alamad, waqti waa ku fogaaday, muddo dheer baa ka soo wareegatay, facabaduuhum, way caabudeen. Markaa kadib saasay ku timid cibaadadii, inay isu dardaarmaan oo ay dhahaan laa tadarunna aalihatakum, oo ilaahyo ay ku sheegaan, walaa tadarunna waddan walaa suwaacan walaa yaguutha wayacuuqa wanasra, inay saa u dardaarmaan yaa markii dambe dhacday. Taasaa markii dambe keentay in markaa la caabudo. Qaala almusanifu raximahu allahu tacaala, wuxuu yidhi: wa can Cumara ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu yidhi nebiga: laa tudruunii, ha igu dheerdheeraanina, macnaha ha igu xadgudbina, kamaa adrat annasaara, say nasaare ugu xadgudbeen oo kale, ibna Maryama, Maryama canugiisa. War aniga ha igu xadgudbina sida ay nasaare ugu xadgudubtay ina Maryamo Ciise ah. Innamaa ana, anigu in kale maahane, ana anigu buu yidhi nebigu, cabdun baan ahay, adoon ee faquuluu dhaha Cabdullaahi wa rasuuluhu, addoonkii Ilaahay iyo rasuulkii Ilaahay idhaha buu dhahay nebiga sala allahu calayhi wasalam. Waa uu ammaan, waa laguu diidayaa maanta. Dadka gobol ka mida ayaa dhahaya see u dhihi kartaa? Meelo fara badan bay gaarsiinayaan, ammaan bay u tahoo dhowr aayadood buu Ilaahay ku tilmaamay. Tabaaraka aladii nazala alfurqaana calaa cabdihi, wuu ammaanayaa. Alxamdu lilaahi aladii anzala alkitaaba calaa cabdihi, Ilaahay baa Allaha ku soo dejiyaa mahad iskale addoonkiisa. Wain kuntum fii raybin mima nazalnaa calaa cabdina, haddaad ka shakiseen wixii aan ku soo dejinay addoonkeena. Wa annahu lamaa qaama Cabdullaahi. Intaasoo dhan waxay tilmaamaysaa inuu Ilaahay ku faaninayo, sharafna uu ugu yeelayo addoonnimo nebiga sala allahu calayh wasalam. Qul innamaa ana basharun mithlukum yuuxaa ilaya annamaa ilaahukum ilaahun waaxid, faman kaana yarjuu liqaa'a rabbihi falyacmal camalan saalixan walaa yushrik bicibaadati rabbihi axada. Taana waxay tilmaamaysaa nebigu inuu yahay bashar annagoo kala ah, saan u xanuunsano u xanuunsano u xanuunsada, saan u baahano u baahda, saan u dhimano u dhintaa. Xaaladahaasoo dhan ayaa xagga basharka uu kala mid yahay, laakiin muxuu dheer yahay? Yuuxaa ilaya, waa la ii waxyoodaa buu dhahay nebiga sala allahu calayhi wasalam. Waxyi ayaa aniga markaa ii yimaada. Oo taasaa waxay tilmaamaysaa rasuulku inuu Ilaahay darajo gooniya siiyey, laakiin xagga insaannimada, bani aadamnimada, inuu dadku markaa kala mid yahay. Ibnu Cumar muxuu leeyahay? Wa can Cumara ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu dhahay nebiga: laa tudruunii, ha igu xeel dheeraanina, ha igu xadgudbina, darajo aan lahayn ha i gaarsiinina, haydhihina Ilaah waaye, aniga layma baryo, dhibka iga qaad layma dhaho, waxaa Ilaahaya iskale subxaana wa tacaala, darajada Ilaahay igeeyey igeysiiya, addoon Allah iyo rasuul Allaan ahee, taa markaa ii qira. Anna rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu dhahay nebiga: kamaa sidii adrat annasaara, nasaare ay ugu xadgudubtay ibna Maryama, innamaa ana, anigu wax kale mi ihiye, waxaan ahay cabdun, addoon, ee faquuluu idhaha Cabdullaahi iyo wa rasuuluhu, addoonkii Ilaahay waaye, rasuulkii Alla waaye, sidaa idhaha. Waayo Ciise way ku xadgudbeen, darajo weyn bay gaarsiiyeen, meel uusan lahayn bay gaarsiiyeen.
Ilaahnimay ku sheegeen. Asaga iyo hooyadii ilaahnimay ku sheegeen. Qiyaamaha marka la tago waata Ilaahay leeyahay: a anta qulta linnaasi ittakhiduunii wa ummiya ilaahayni min duuni illaah? Ciise, adimaa dhahay ani iyo hooyaday laba ilaahya naga dhigta Alla sokadiisa? Qaala subxaanaka, Ilaahow adaa hufan buu leeyahay. Ilaahayow adigaa nasahan, afkayga kama soo bixin mana ka soo bixi karto inaan dhaho ilaahan ahe Allah iga dhigta. Ilaahayow waad og tahay wixii aan dhahay, waxa naftayda ku jiraad og tahay, anima ogi waxa naftaada ku jira. Maa qultu lahum ilaa maa amartanii bih, wallaahi ma dhihin ilaa waxaad ii amartay maahane. An icbudu Allah, Ilaahay caabuda, rabbi iyo rabbigiina waaye, wax kale ma dhihin Ilaahayow. Saa darteed buu Nebi Ciise calayhi salaam sidaa odhanayaa maalinta qiyaamaha. Rasuulkana wuu ka sii digayaa ummaddiisa sida ay ugu xadgudbeen nasaara Nebi Ciise inay ayaguna ugu xadgudbaan. Laqad kafara aladiina qaaluu ina Allaha huwa almasiix ibnu Maryam. Way kufriyeen kuwii dhahay Allah waa Masiix ibnu Maryam. Qaala almasiix wuxuu dhahay reer Bani Israa'iiley, Rabbigiin caabuda, waa Rabbigay idinkuna waa Rabbigiin. Qof allaala qofkii Ilaahay u shariig yeela faqad xarama Allahu calayhi aljanna, Ilahay jannada wuu ka xaaraantinimeeyey. Wa ma'waahu annaar, hoyadkiisu waa naar, daalimiintana wax u gargaaraa uma sugnaanin. Wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.